Subxaan Allah. Halkan waxaa cadaab adduun uga bilaabatay ninkii xaaskiisa ku gubay dhowaan magaalada Muqdisho. Wuu qaylinayaa, kumana jiri karo halkan lagu hayo oo ah meel ay gacan bira ku hayaan ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho. Waa uu bararay, waxaana uu isku beddelay waxaan laga sheekeyn karin. Subxaan Allah. Jirkiisa oo idil waxa uu sii deynayaa dheecaan. Kooxdii cunnadiisa iyo caafimaadkiisa qaabilsaneed ayaa u adkaysan la oo qolkiisa ayayba madaxa gelin laayihiin. Xeer ilaalintu waxa ay si adag u diyaarinaysaa oo deg deg ah sidii ninkan tiirka loo geyn lahaa. Shuutana waaba caddahay inuu sharciga marsiin doono oo cid kasta oo sharciga shaxaadaana waa laga dulboodi doonaa si loogu laabqaboojiyo aabbaha dhalay Luul iyo Soomaali weyn. Marka hore qaybta hoose ee faalada daawadayaal ku soo qoraa hala dilo dilaagii dilay Luul. Hagaagaynu ku bilowne. Saaka war ay bulshada Soomaaliyeed ku faraxday ayaa ka soo yeeraysa ninkii dhowaan xaaskiisa iyo cunug ay caloosha ugu siday ku gubay magaalada Muqdisho, iyada oo laamaha amnigana ah ay gacanta ku soo dhigeen. Howlgalkaasi oo ay Soomaali weyn si weyn isha ugu hayeen ayaa ahaa warkii ugu muhiimsanaa markii la maqlay warka sheegaya in gacanta lagu soo dhigay dilaagii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho, weliba si arxan darro ah. Qoyska Luul ay ka soo jeeday iyo bulshada Soomaaliyeed ayaana ka dhuur sugaya in sharciga la marsiiyo. Geesta kale, waxaa la warinayaa in uu wajahayo cudur halis ah iyo xanuun la sheegay inuu kusoo booday xilli ay kooxdii qaabilsaneed cunadiisa iyo caafimaadkiisa ay sheegeen inaysan u dhowaan karin qolka uu ku jiro ninkan. Waa uu bararay, waxaana uu isku bedelay waxaan laga sheekeyn karin. Subxaan Allah. Jirkiisa oo idil waxa uu sii deynayaa dheecaan, iyadoona kooxda ay sheegeen in ninkan caafimaad ahaan uu ka sii darayo. Xeer ilaalintu waxay si adag u diyaarinaysaa sidii ninkan tiirka si deg deg ah loogu geyn lahaa, iyadoona Shuuta iyo kooxda sharciga qaabilsan laga dalbanayo in sharciga la marsiiyo, islamarkaana tiirka si deg deg ah loo geeyo si loogu laabqaboojiyo qoyska Luul oo uu ugu horeeyo aabaheed, kaasoo horay dhowr jeer warbaahinta uga soo muuqday isagoo dalbanaya in cadaaladda la horgeeyo ninkii dilay gabadhiisa, islamarkaana aan Luul la aasi doonin ilaa ninkan la toogto oo si wada jira loo aaso. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga dhuur sugaya maalinta maxkamadda uu ka soo muuqdo waxyaabaha uu ku hadaaqi doono iyo kooxaha difaacaya, kuwaas oo aan la garanaynin waxa ay ku hadaaqi doonaan. Balse waxa ugu muhiimsan ayaa ah in ninkan tiirka la geeyo.